Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad isaga ilaalinayay maanta mucaaradkiisa oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, oo ay ku wada kulmeen caleemasaarka ugaaska Mursade. Munaasabadaasoo soo dhammaatay, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh oo waxaa la arkayey dhaqdhaqaaqa mucaaradka la socda oo xakameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo 20 maalmood ay u harsan tahay oo keliya ayaaba wuxuu iska ilaalinayaa mucaaradkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad xasaasi ah jeediyey, dhinaca kale wuxuu u jaakiray mucaaradka, isaga oo marnaba aan soo hadal qaadin gogol wada hadal oo uu dhigayo ama uu fidinayo si loogu heshiiyo khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh 20 maalmood ayaa u harsan, mana u muuqda nin wada hadal raba iyo in khilaafaadka taagan laga heshiiyo. Wuxuu madaxweynuhu u rabaa ama uu danaynayaa in uu dagaalamo, mucaaradkiisana gacan bira isaga qabto. Xaaladda ma sahlana. Soo dhawaada, muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray, aragtidaadana nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka inay heshiiyaan iyo inay dagaalamaan, keebaa u fiican qof kasta oo siyaasi ah? Haddii la dagaalamo, yaa faa'iido qaba, yaase dhib qaba? Muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khudbad jaakiraad ah ayuu jeediyey. Waan kula wadaagi doonaa khudbaddiisa oo dhammaystiran iyo sida uu mucaaradkiisa maanta ula dhaqmay. Soo dhawaada. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleemasaarayey ugaaska Mursade. Munaasabadaasina waxay ahayd munaasabad kulmisay dhammaan shanta Soomaaliyeed, xitaa madaxdii qaranka iyo kuwa mucaaradka, iyadoo la isku fafakanayo oo warbaahinta la isku marinayey hadallo xanaf leh, hanjabaado ah, la isku dhadhaaranayey 15-ka Mee ha la gaaro, waa dagaalamaynaa, xabadan kaaga soo saarayna madaxtooyada, iyadoo lisdhahayey ayay maanta is arkeen Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Horta madaxweynuhu muuqaalkan ila daawo, wuxuu u jaakiray mucaaradka kale oo dhan, kor aa laga salaamay. Caadi waa jaakiraad caadi ah. Xamsuu salaamay oo ra-iisul wasaarihiisa ah. Shariifkan wuxuu yidhi: "Kaama tegi kara, adiga waa nin waxaa tahay jabhada ama nin yacni nin dagaalamaya tahay oo yacni beenbeen aan qaadan." Isagu salaanta lama dhinac dhaafin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqatay maanta is-ilaalin badan. Khudbaddiisa xitaa aad ayuu u xakameynayay ereyada uu ku hadlayo, waxyaabaha uu sheegayo, afkiisa wax ka soo baxay. Ilaan madaxweynuhu waa nin yacni iska hadla oo wuxuu ku hadlayo wixii kale aan kala aqoon, sometimes ama mararka qaar hadaladiisa isdurayaan ama isku isburinayaan. Marka maanta hadalkiisa waxaa ka muuqatay taxadar, inuu aad isku yani isku celinayay. Dad badan waxay ka sugayeen madaxweynaha inuu gogol dhigo, maadaama ay tahay ama uu ku guda jiro 20-kiisii maalmood ee ugu dambeysay. Ma dhigin gogol, sooma hadal qaadin, xaaladda shibshib ayay kusoo dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale maanta ilaaladiisa aad ayay u feejignaayeen, iyagoo ka ilaalinayay mucaaradka inay gacan qaadaan ama garabka ka qabsadaan ama wax kale ku sameeyaan. Feejignaan saray ku jireen. Hoolka oo dhanna ciidanka madaxtooyada la wareegay oo meesha munaasabadda ay ka socotay. Marka khudbadda madaxweynahan ku fasixi doonaa, khudbaddiisa dhinacyo badan ayuu diiradda ku saaray, inkastoo uu aad isku xakameynayay madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in siyaasadda khilaafaadka taagan laga heshiin doono, isla markaana odayaasha dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho ee caleemasaarka u yimid, waxa uu sheegay in laga rabo inaysan dib u laaban ilaa xaaladda dhinac ay u ridaan. Ila daawo haddaba khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran, kadibna aragtidaada commentiga nagula wadaag.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay.
Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas'uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas'uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waay. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku irahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas'uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku irahdaye awood maxaanku irahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada u soo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku irahdaayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas'uuliyaddeeda ahaya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas'uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira, danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonnaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonnaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, Iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii Alla yiraa. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiidhi ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi. Dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa, wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in, maxaanku irahday, wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, laanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay, Ugaas Faracadda hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ah iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago yaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilahay idinkiisa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
محمد وآله وصحبه أجمعين. Okay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan ay ugu horeeyaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee ugu horeeya Guddoomiye Cabdi Xaashi, madaxdii hore ee waddanka oo ugu horeeya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan idinkugu salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ugaaska lagu caleemo shubi doono maanta, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaanshi, ugaaska beelweynta Murusade. Waxaan leeyahay ugaas hambalyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha kula garab galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo. Annagana maamul ahaan waxaan kuu ballan qaadaynaa in aan ku garab taagannahay, hiil iyo hoo inaan kula garab taagannahay, taladaada iyo tusaalahaagana in aan horumarka caasimaddan ka jiro sida hore loogu sii wadi lahaay. La tashiga bulshada marka ay timaado, ugaaska inuu dhegaheenna u furan yihiin, xafiisyadeenna u furan yihiin, waa ballan qaadaynaa. Intaas kadib waxaan soo dhoweynayaa, bacdama aan ahay duqii caasimadda, dhaqanka Soomaaliyeed iyo wufuudda Soomaaliyeed ee Raas Kaambooni, Raas Caseyr, Lowi Caddiinta u dhexaysa ka yimid ee ka soo qayb gala munaasabaddan qiimaha badan ee halkan ku suganna. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xaruntii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Muqdisho, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad joogtiin Muqdisho oo horumar dhinacyo badan samaynayso, sida halkan laga sheegay, Muqdisho oo nabadgelyo buuxda ka jirto, Muqdisho sagootisay qaraxyadii iyo dilalkii iyo dagaaladii sokeeyey kuwii kaleba sagootisay, Muqdisho oo dadkeeda sufuuf dheerdheer doorashooyin golayaal deegaan ay ku qabsadeen, Muqdisho oo 1 milyan oo qof isu diiwaan gelisay inay madaxdooda doortaan oo heerkaas marayso. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho oo horumar Dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha samaynayso, Muqdisho oo dhinaca bareefadka ka hormarayso, dhinaca adeega dowladdana ka hormarayso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda waan soo dhaweynaynaa, ra-isul wasaarihii ayaa ku soo biiray. Dabcan waxaan rabaa markaan ha waa haysana way daqiiqada waa.